علمني رمضان دروسا قبسا من نور الإيمان. الصوم يعلمنا التقوى والعمل لوجه الرحمن، والعمل لوجه الرحمن.
Bishan Ramadaan oo mar dhow bilatay, iminkana gabagaba sii maraysa, qofka soomanaha ah maxaa isbedel uu samayn karaa? Bishu waa bishii isbedelka ee qofku uu iska bedelayay xagga aan wanaagsanayn ama gaabinta, iskuna bedelayay xagga wanaagga iyo horu socodka.
الصوم يعلمنا التقوى والعمل لوجه الرحمن، والعمل لوجه الرحمن.
Bismi illah alxamdu lilah wsala allahu wasalama calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha inaga aqbalo, soomka, salaada iyo qiyaamka iyo qiraa'at alqur'aanka iyo dhammaan acmaasha aynu samaynayno. Waa barnaamijkeenii isbedelka soomanaha. Bishan Ramadaan oo mar dhow bilatay, iminkana gabagaba sii maraysa, qofka soomanaha ah maxaa isbedel uu samayn karaa? Bishu waa bishii isbedelka ee qofku uu iska bedelayay xagga aan wanaagsanayn ama gaabinta, iskuna bedelayay xagga wanaagga iyo horu socodka. Waxaa muhiima walaalayaal qofku inuu iska bedelo. Bishan waa bishii isbedelka, waxayna isbedel u tahay qofkii salaadiisa ku xadgudbay, qofkii salaada ka tegi jiray, qofkii salaada dibdhigi jiray, qofkii salaadu ay la fududayd. Bishan waxaa la rabaa inuu noqdo arrinkaasi inuu isbedel dhaba ka sameeyo. Qofkii guriga ku tukan jiray inuu masaajidka ku tukado, qofkii maxaan dhaha waxa leeyahay masaajida aan camiri jiray inuu masaajida camiro. Runtii in badan baad ka arkaysaa hadda markaynu Ramadaanta masaajida fiirinay dad aada u badan oo runtii soo galay. Isbedelkaas qofka ku yimid, gurigu ku tukan jiray masaajidkuu yimid, salaada muusan ilaalin jirin jamaacada, jamaacadii buu yimid, salaada wuu dibdhigi jiray waqtigeedii buu iminka oogay. Isbedelkaa ku yimid walaalayaal, waxaan u baahannahay qofka soomanaha inuu sii joogteeyo isbedelkaa, inuu hore ugu socdo. Waa isbedel wanaagsan, waa isbedel khayr, waa isbedel horumar, waa isbedel ila alafdal uu isku bedelo weeye. Sidaa darteed inuu qofka soomanaha ah uu horeyda usii socdo waa waxa ugu muhiimsan wey. Marka sidoo kaleete qofka soomanaha waa awal waxaa laga yaabaa adinku inuusan maxaan dhahay isagoo ka maqan masaajidka uu maqli jiray, laakiin iminka wuxuu u jeedaa masaajidkii isagoo ku dhex jira ayuu maqlayaa, safkii horuu tagayaa, wuu ajiibayaa. Arrinkaasi qofkaasi soomanaha isbedelkaasi hadduu kusii socdo, waxaan u rajaynaynaa inuu soo gudagalo Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa uu yidhi: waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun ulaa'ika fii jannaatin mukramuun. Dhammaanteen waxaynu u wada soconnaa janno, waxaynu u wada soconnaa raalli ahaanshaha Alleh, waxaynu u wada soconnaa inaynu xagga wanaagga mar walba usii dhowaano, Ilaahay usii dhowaano subxaana wa tacaala. Sidaa darteed soomanaha waxyaabaha lagama maarmaanka u ah waxaa ka mid ah oo arrinkiisa aadka iyo aadka usii wanaajinaya waxaa ka mid ah in ay tahay bishaan bishii isbedelka, isbedelka qofkii salaada gaabin jiray, qofkii salaada maxaan dha waxaa la yidhaahdo aan isan aada ugu weyneyn. Sidoo kale walaalayaal, salaada waxaa soo gelaya isbedelka qofka salaadii subax ka seexan jiray. Iminka waxaynu ognahay waa la suxuurtaa. Suxuurta markaa suxuurato oo wixii Ilaahay kuu calfay aada cunto, oo suxuurtu waa barake ee aada usoo kacdaay, waxaa la rabaa qofka muslimka ah ee soomanaha inuusan ku laabanin hurdadii, inuusan dib usii seexanin, salaadii subaxna uu safka hore iyo masaajidkii uu kusoo tukado. Sidoo kaleete waa isbedelka qofka qiyaamuleylka ka seexan jiray. Salaadii taraawiixdaynu tukanaynaa, qofka waa tukanaya soomanaha. Salaadii tahajudka inta dambe la tukan doonaa wuu tukanaya. Halkaas wuxuu ku tarbiyoobay oo ku carbismay in uu sameeyo isbedel ka sameeyo xagga qiyaamuleylka. Sidaa darteed waxaa la rabaa isbedelka qofku inuu sii wado oo horey usii socdo oo isbedelkaasi uu kusii socdo. Ilaahay subxaana wa tacaalana qofku wixii uu la kaashado Ilaahay waa ku caawinaya, waa ku taageeraya. Ilaahay subxaana wa tacaala maciisa ayuu noqonaya. Marka waxaynu leenahay soomku ama maxaana waxa la yidhahda bishaan waa bishii isbedelka, waa bishii isbedelka qofka soomanaha uu salaadihiisa ilaalin jiray. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryeynaa Inuu Ilaahay inagu sugo dariiqa xaqa ah, salaadeenna iyo dhammaan, maxaan dhahay, qiyaamuleylkana Ilaahay inoogu kaalmeeyo, bishaanna ay inoo noqoto bishii isbeddelka, wixii ka dambeeyana ay kasii fiicnaato. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.